Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerar dad lagu dilay oo ka dhacay deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe, kiisaska cudurka korona ee gobolka Banaadir oo sare u kacay iyo wasaaradda caafimaadka oo war ka soo saartay, iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo xubnaha golaha wakiilada ee doorashada aqalka sare oo shir ku yeeshay magaalada Baydhabo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeenan galab, anigoo Raxmaa idiin akhrinaya. Mar kale qodobadaasi intaasi ka dhammaystiran diyaar garoow. Weerar dad shacab lagu dilay ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Wararka inaga soo gaaraya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in deegaanka Villa Dheere oo hoostaga degmadaasi xalay sagday dhexe lagu dilay laba qofood oo si aad ah looga yaqaanay gobolka Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogyaal ayaa waxa ay kusoo warameen in dilka ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubaysan, islamaraantaasina ilaa haatan aanan la ogeyn halkay jaan iyo cirib dhigeen dadkii ka dambeeyey dilka, ayna isla goobta ka baxsadeen kooxdii ka dambeeyey. Dadka si aadka looga yaqaanay Shabeellada Dhexe, si gaar ah degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayaa waxaa magacyadooda lagu sheegay Maxamed Ismaaciil Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed Jeego. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in raggaani ay ahaayeen dadka deegaanka, islamaraantaasina si aad ah degmada Warshiikh iyo deegaanada kale ee hoos yimaada looga yaqaanay. Ilaa haatan si rasmi looma sheegin sababta ka dambeysay dilkooda, balse dilalka noocaani ayaa loo sababeeyey inay salka ku hayaan caanooyin qabiil. Wararka sidoo kale waxaa intaasi ay ku darayaan in dadka deegaanka ee dilka goobta ka dhacay ay halkaasi ka qaadeen labada nin ee dilkaasi loo geystay. Dhanka saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Warshiikh, ilaa haatan kama aysan hadlin dilka ka dhacay deegaanka Villa Dheere ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyay daliilka noocan ayaa waxa uu kusoo kordhayay tuulooyinka hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo xubnaha golaha wakiilada ee doorashada aqalka sare ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Baafo, ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda la shaacin doono liiska xubnaha u tartamaya 8da kursi ee aqalka sare ee matalaya Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay guddoomiyaha oo ka mid ahaa xubno garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdi ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta halkaasi gaaray, ayaa sheegay in doorashada ay si cadaalad u qaban doonaan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in guddiga heer federaal ee maanta gaaray Baydhabo ay ka shaqeyn doonaan korjoogteynta doorashada halkaasi ka dhaceysa.
Waxaad kusoo dhawaataan magaaladii ka diyaarsan yahay. Sida aad la socotaan, waddanka wuxuu galay doorasho. Waxaa hadda maaragtay maamulkeeda bilowday doorashada maaragtay senatarada, sida Jubbaland ay ku bilowday, annagana aan u gudbinay qoladeena siidka Koonfur Galbeed. Waxaan u gudbinay, sidii aan hore u sheegnay, madaxweynaha dalab ah inuu soo gudbiyo liistiga dadka maaragtay musharaxiinta ah. Sida aan filayno, maanta saacadaha soo socda ama beritoole waxaa lagu dhawaaqi doonaa qaar ka mid ah ama dhammaan 8dii xubnood ee u tartami lahaa, 16 iyo intii ka badan intay noqdaanba, 8da xubnood ee u tartami lahaa maaragtay aqal sare sanadka oo matalaya Koonfur Galbeed. Marka mudanayaal, kusoo dhawaada magaalada.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Mawlid Mataan Salaad, oo hogaaminayo wafdiga gaaray magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay u tageen sidii u korjoogteyn lahaayeen doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo.
Annagoo maanta ay taariikhdu tahay 31da bisha toddobaad, bisha sideedaad, soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina iyo qadarintiina iyo ixtiraamkiina iyo karaamadiina. Waxaan sidoo kale safarkeenna ula xiriiraa oo aan u nimid waxaa waaye sidii waddanka, maadaama doorasho ay ka socoto, in Halkana doorashada ka dhacaysa anagu goobjoog ka ahaana hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, dardargelinna aan lagu sameeyo howlaha doorashooyinka ee socda. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa sida quruxda badan ee hawsha aad u wadaan oo waajibaadkiina aad u gudanaysaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxay nooga aadan oo waajibkeenna ah ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aadayna farxad noogu tahay, waan isla sii joogi doonaa maalmahan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo. Waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Baafo, kaa oo looga hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee labada guddi iyo xoojinta wada shaqeynta guddiyada.
Kiisaska cudurka COVID-19 ee gobolka Banaadir ayaa sare u kacay, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay war ka soo saartay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay ka taxadaraan faafitaanka cudurka COVID-19 oo mar kale laga cabsi qabo in wareegiisii saddexaad uu ka bilowdo Soomaaliya. Qoraal ay wasaaraddu ku daabacday boggeeda Facebook ayaa lagu yiri: ka hortaga caabuqa COVID-19 waa mas-uuliyadna wada saaran. Fadlan ka ilaali naftaada, qoyskaaga iyo bulshadaadaba caabuqa COVID. Si aan uga hortagno faafitaanka caabuqani, dhammaanteen aan dhaqangelino talooyinka caafimaad ee ka hortagaya cudurkani COVID-19. Kiisaska cudurka koroonaha ee gobolka Banaadir ayaa sare u kacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona qeybo badan oo kamid ah dunida wareegii saddexaad ee cudurka koroonaha si weyn looga dareemayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa amray in cadaaladda la horkeeno kooxdii ka dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Waxaa ka waramaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu cambaareeyay qaraxii lala beegsaday dhalinyarta ciyaartoyda aheyd ee kooxda kubadda cagta ee maamulka Jubbaland ee JCC ee shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Kismaayo. Rooble ayaa ku amray in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno kooxdii ka dambeysay falkaasi oo uu sheegay inuu halis uu ku yahay nolosha shacabka. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii ku geeriyooday falkaasi arxandarrada leh, maamulka iyo shacabka Jubbaland, kuwa dhallinyaradane Eebe ayaan ugu baryayaa in uu si dhaqsa uga bogsiiyo, ayuu yidhi Rooble. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxauu intaasi uu ku daray falkan naflacaariga ah ee argagixisadu waa inagama hor istaagi doono hiigsigeenna nabadda iyo dowlad dhiska, gaar ahaan xilligan dalku uu galay doorasho, ayuu yidhi Rooble. Jubbaland ayaa waxay xaqiijisay in qaraxii shalay ay ku dhinteen laba ciyaartoy, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar kale, islamarkaasina qaraxa uu ahaa mid loogu xiray gaari bas ahaa oo ay saarnaayeen ciyaartoyda.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaan weli waa TV-ga Risaale magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Kenya ayaa xanibaad kusoo rogtay sababo la xiriira cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee Kenya ayaa sheegay in shalay oo Jimco ahayd dowladda Kenya ay joojisay dhammaan kulmadii ay dadka foolka foolka ay isugu imaan jireen, taasna oo qeybka ay ka tahay tallaabooyinka lagu doonayo in lagu xakameeyo faafista cudurka COVID-19. Wasiirka oo kala hadlay shacabka Kenya telefishinka ayaa sidoo kale ugu baaqay hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay shaqaalahooda u ogolaadaan in ay guryaha kusoo shaqeeyaan. Mawjada caabuqa COVID-19 sanadkan ayaa ku qasbay Kenya in ay dib usoo rogto tallaabooyin adag oo qeyb ka qaadanaya xanibaadaha. Ilaa Khamiistii, Kenya waxay diiwaan gelisay 2000 oo xaaladood oo la xaqiijiyay COVID-19 iyo 3910 dhimasho ah. Xogta wasaaraddu ayaana sidaasi muujisay. Waxay tallaashay 1.7 milyan oo qof, kuwaasi oo 647,393 ama 2.37% dadka waaweyn si buuxda loo tallaalay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaan warka idiin akhrinayay, nabadgelyo.